Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyay weerarkii lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo horeyna siyaasigu ugu andacoonayay in weerarkaasi askar looga laayay, islamarkaana uu maxkamad la tiigsan doono. Balse ugu dambeyn waxa uu qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame raaligelintii uu bixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sucdi Xaaji ayaa sii dhamaystiraysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal buuxa looga gaari lahaa xaaladii siyaasadeed ee ka dhalatay weerarkii dowladda federaalku ku qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhammaadkii sanadkii 2017-dii, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Xasan Cali Kheyre oo kulanka kadib qoraal soo qoray ayaa waxa uu si cad u shaaciyey in raaligelin buuxda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka siiyey weerarkii khasaaraha geystay ee lagu qaaday gurigiisa, islamarkaana ay si dhab ah uga wada hadleen arrintaasi. Wixii haatan ka dambeeyana waxuu ka codsaday cafis buuxa.